Oo muxuu ahaa oo dhexda ku gadoomaya, hadhow dhibaato ka imaanaysa. Tani sidaana loo raacay, waa aragta haddana iyadoo gadoonta waa tan aan ujeeda oo dadkii dul oo ka gadoontay, kusoo gadoontay, oo qaar badda laqayso, qaar muxuu ahaa badda dusheeda ay saaran yihiin.
Madaxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho wuxuu ka daafuray bandhigga socdaalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay qabanqaabadiisu ay socotay tan iyo sanadkii 2024-kii. Munaasabadda daafurka bandhigga socdaalka Madaxafka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta Mudane Ismaaciil Yusuf Cusmaan, agaasimaha guud ee Madaxafka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Cismaan Geedo Caamir, agaasime ku-xigeenka Madaxafka Qaranka Mudane Bare Xasan Aadan, aqoon-yahano, fanaaniin iyo marshaf kale. Bandhigga socdaalka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa taariikhda iyo waagnimada 18 qofood oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo soo dhadhamiyey dhibaatooyinka mahadhada ah ee laga dhaxlo tahriibka, si looga wacyigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed khataraha tahriibka. 18-ka qof ayaa waxa ay qoreen buwaag ay uga sheekeynayaan taariikhdii tahriibka, waagnimadooda, dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo talasiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, munaasabadda daafurka bandhigga socdaalka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay agaasime ku-xigeenka Madaxafka Qaranka Mudane Bare Xasan Aadan, waxaana uu soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha bandhigga.
Kasoo qaybgalkiina waan kaga mahad celinayaa. Maanta waxaa noo daahfurmay barnaamij waqti dheer ilaa 2023-dii ilaa iyo haatan soo socday, 2024-tii ilaa haatan soo socday, barnaamij dheer oo tixano ah oo ay nagu garab istaageen garab qabashadeeda qolyaha GIZ-ka, IOM-ta, UNESCO. Barnaamij badan oo hadda quruxdan badan oo muuqanayo muraayadaha la geliyey ama ahdaaftan hadda agaasimaha madaxafka qaranka uu ka sheekeynaya ee mataqaanaa 18-kaas qof oo akhbaartoodii mataqaana tahriibka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo xakaarka loo marahayo looga sheekeynayo, asagoo qoraal ah oo qofkii taariikhdiisa ay ku qoran tahay, heykelka mataqaanaa khaanadda uu ku qoran yahay qofka magaciisii iyo axwaashiisiba iyo asagoo dhegaysi ah, intaba waa la helaya haddii Ilaahay idmahayo.
Agaasimaha guud ee Madaxda Qaranka Soomaaliyeed Mudane Cismaan Geedo Caamir ayaa ka hadlay ujeedka bandhiggan.
Tahriibka iyo ummadda socdaali jirtay taariikhdoodii iyo dhaqankoodii maxaa laga hayaa ayaa halkan la dhigayaa maanta. Macnaheedu waxaa waaye waxaan rabnaa 18 Soomaali ah oo tahriibtay oo adduunyada daafaheeda tagtay ayaa waxay rabaan in ay Soomaalida la wadaagaan muxuu ahaa taariikhdoodii iyo dhaqankoodii iyo habkoodii iyo waxyaalihii ay kala kulmeen. Armaajooyinkan meesha yaallo oo aa ujeedaan magacyada ku qoran yahay waxaa ku jiro profilekoodii ama taariikhdoodii wixii laga qoray ayaa ku qoran gudaha ku jira. Qof walba oo madxafka yimaado waxaa u furan inuu akhriyo oo dhegaysto. Waxaa kaloo jirto 18 samacadood oo laba xaba halkaas hadda ay taagan tahay oo aan doonayno iyaduna in la dhegaysto oo qof waliba ninkii wax akhrin karan uu akhriyo oo armaajooyinka ka akhriyo, ninkaan akhrinayninna wuxuu ka dhegaysanayaa samaacadahaas ayuu ka dhegaysanayaa.
Mas-uuliyiinta iyo ka qaybgalayaasha daafurka bandhigga socdaalka Soomaaliya ayaa waxay kormeereen sanduuqyo gaar ah oo lagu keediyey bugaagta ay qoreen 18-ka qof ee hore u tahriibay, waxaana mas-uuliyiintii ka qaybgalayaasha soo jiitay sheekooyin ku qoran dheganayaashan. Guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Sugaanta Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa si rasmi u daafuray bandhigga socdaalka ee Madaxda Qaranka Soomaaliyeed.
Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Ugu mahad celinaynaa Ustaad Cusmaan iyo dadka la shaqeeya inay ku fekereen in bal jiilka wax laga reebo, dhaxal reeb wax la yidhahdo in la sameeyo. Yacni qofka ku fekeraya berri inuu tahriibo, horta ha akhriyo qofkan wuxuu la kulmay asaga jirtaa, marka ha ku dhiirda ama yuusan ku dhiiranin. Marka waxa waaye dalkaaga wax kaaga roon male. Qofka la yidhaahdo magafaa qabsaday oo intaasoo kun doolar laga rabo, reerka meel wax bay aruurin, wax baa la gadaya, laakiin lacagtaas $20,000 ama $10,000 haddii qofka dalkiisu ku maalgashan lahaa wax bay u tari lahayd. Barnaamijkan waa noo furan yahay insha Allahu tacala.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.